Waad islaadhaatin magacii waa maxaa dhag daawanayso Jama YouTube. Baryahan muuqaal YouTube ma soo dhigin, arrimo jira awgood ayaa muuqaal usoo dhigin YouTube-ka. Waxaa kaloo maanta muuqaalka ugu naga hadlaynaa waa vlog. Kow hadda kuu sheega, labo waa shaqeynaa. Marka saddexaad muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa shan shay ama shan waxyaabood ama shan arrin oo aad Jarmalka uga dooran lahaa 2024 haddii aad soo tahriibayo. Waa shan shay aan uga dooran lahaa Yurub oo dhan marka la isku daro, Yurub oo dhan marka la isku daro, shan waxyaabood aan uga dooran lahaa waddanka Jarmalka. Muuqaalkan dhammaadkiisa ayaan uga hadli doonaa shantaas ayagoo faahfaahsan. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Kan waa arkaysaa ma geedkan ma ahan fartiga ujeeda soo maahan, ma ahan wax photograph ama ma ahan ishaag wax background aan fahmin. Waa geed gurigeyga ka horbaxaya, ma fahantay? Kan kalena waa kan. Taas macnaheedu waxay tahay xilliga summerka ayaa la gaaray. Maanta waxaa haysanaa ama jawigu waxaa waaye 14 graader, 12-kii maqribnimo iyo 8 daqiiqo waaye. Jawigana saan u egyahay. Waxaa isoo dhaca qofkii ugu horeeyay. Qofkan waxaa ka doonaa meel ii jirta 8 kilomitir, Järntorget. Meel badanaa muuqaaladeeda hore aa ku aragteen Järntorget ayaa qofkan ka doonaa. Waxaa gee doonaa xaafadlaha Sävedalen. Shantan waxyaabood aan ka hadlayo ama shantan arrimood aan maanta Jarmalka ku dooran lahay haddii aniga kula hadlaayo, yacni markay Jarmalka aan ku laabtay 2017-da kadib aan systemkan si fiican u fahmi, fahantay? Laakiin 2015-kii hadduu qof ii sheegi lahay, maaragtay, oo dhihi lahaa, "Warniyo, Jarmalka saan waaye, sidaana wax ugu heli kartaa, sidaana wax ugu heli kartaa," warabulciza, maaragtay, ma soo dhaafi lahayn Jarmalka yaa. Soo marka ani waxaa rabaa hadda shantan waxyaabood markaa ku waadixiyo, go'aankaada iskale. Waddankaa rabtidna iska dhiibtid, waddankaa rabtid mustaqbalka inaad ku noolaatid adaa iskale, qofku muu qasbaysa, ma fahanta? Laakiin waxaa fiican in waayo aragnimada wax lagaaga sheegay, ma fahmino? Markaa wax kuu sheego kadib go'aanka adig gaar. Anima ku dhahay iska dhiib Jarmalka, hooyaday miskale, adina hooyadaa miskale, ma fahanta? Laakiin adiga markaa dhegaysatid shantan waxyaabood oo dhegtaa u dhigtid, wadamada kale Yurub ah barbardhig aa ku sameyno, weliba khaasatan waddankan aa ku noolaa, Scandinavianka, Sweden, Scandinavianka, Sweden oo dhan, Sweden, Norway, Finland, Denmark, wadamadan ma arkino waa dameer iyo dhegiis, ma fahmino? Wax ay isdhaamaan male, wax ay isdhaamaan male, ma fahmino? Laakiin Jarmalka waxyaabo badan ayuu ugu duwan yahay Yurubta oo dhan marka la isku daro. Soo marka muuqaalkan gadaashiisa ayaa dhammaadkiisa ayaa uga hadli, gadaashiisa kula dhammaadkiisa ayaa uga hadli doonaa. Qofka hadda xaafadiisa ayaa geeya. Hadda waxaa ku noqonaa magaalada ama intaas sii socdo wixii ii soo dhaca maarkino oo dalab eh hore ayaa u qaadayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan magaalada tago, ma fahmino? Waayo beritoole waa maalin gaduud ee waddankan. Beritoole sababtay gaduud ku tahay waxaan idiin sheegaa. Diinta Kirishtanka eh beritoole waxay u dabaaldegayaan ama u ciidayaan maalintii Nebi Ciise, Ilaaha karaali noqde, samada loo qaaday, ma fahamti? Maalinkii Nebi Ciise la dheelmiyey, maalintaas ayay u dabaaldegayaan. Sidaas darteedna beri shaqooyinka badankood waddankan fasax ayaa laga yaaba, ma fahamti? Soo sababtaas ayay beritoole oo Khamiis eh gaduud u tahay. Wadamada qaar, maaragta, sida Jarmalka oo kale, maanta xitaa fasax ayaa laga yaaba, ma fahmino? Ruushka oo kale maanta oo kale fasax ayaa laga yahay. Laakiin Sweden waxay dhahaan waddan secular eh waayo, yani adiimihii waxaas laga aaminsaneen. Laakiin wax walba, maaragtay, haddaa diin laga aaminsaneen, maanta iyo beritoole maxaa fasax meelaha qaar looga yahay waddanka Sweden? Yani adiga diintaada lagu nacsiinaa, ma fahanta? Laakiin reality waxay tahay waddankan waxaa lagu leeyahay waddan Christian ee maan anaga diin waxaas maan, laakiin waa waddan Christian ee, brother.
Mar walba waddanka Sweden aad dib tartiib tartiib u fahantid, waxaa ogaanaya dadkan inay dad Christian yihiin. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa u soconaa 4 daqiiqo. Meeshan waxaa joogna waxaa la Ullevi. Waa xagga waxaa ku yaala garoonkii maaragtay ee hore ee magaalada. Stadiumka hore aan fahmino, waxaa lagu qabtaa xalfadaha oo keliya. Stadiumka kalena gurigaas gadaashiisa ayuu ku yaalaa. Doontaas ma arkaysaa? Waa maqaayad wareegto. Kanaalka magaalada ayay ku dhex wareeganaysaa, waa bukan gareysanaysa infaati, laakiin ugu yaraan waa inay ahaatiin 10 qof. Kadibna magaalada dhan ay kusoo wareegaysaa, tartiib ay u soconaysaa, fahanti. Yani waxay leedahay baar, cuntadaada wax walbaa lagugu diyaarinaa, magaalada ay kugu soo dhex wareejinaya. Xilligan oo kale maaragta magaalada waxaa ku arkaysaa, saaxiib, wax fool xumo badan, ma fahanti. Wax fool xumo badan waxaa ka wadaa dhalinyaro Soomaaliyeed da'dooda gaarayso 25, 30, 35 ilaa 40-ka da'da ku jira maarkan. Yani waa da'da dadka laga rabo inay shaqaystaan, wax bartaan, wax qabsadaan. Markaasuu gasacad maaragta qajacle uu magaalada la wareegaya, ma fahmino? Ya qajacle uu magaalada la wareegaya. Markaasuu habeenkii markii la gaaro tareemaday soo korayaan ayakoo cabsan. Yani qajacle waxaa ka wada caaga khamriga, ma fahmino? Ee magaalada la wareegayaan. Weliba khamri hadduu ahaa waaweynka maxay kaa dhibeed, khamri faqiireed asoo, ma fahanti? Hadhowti magaalka soo galayaan, tareemaday soo raacayaan. Dadka maaragta gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha ajaanibta maaragta aa lagu dhacdhacaa. Hebel waa la xiraa maqlaysa hadhowti. Maxaa dhacay? Naagu waa soo cabsan taabta. Ceebmo foolxumo ka weyn maa jirta, saaxiib, adoo cabsan. War adoo mirkaaga jooga xitaa haddii ahaleed maxaa dhici lahaa adoo cabsan? La ilaaha ila Allah. Raggaana baryahan sida awood dheeraada loo siiyey maaragta magaalada qof walba way joojinayaan. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa u soconaa 1 daqiiqo. Gurigaa mujeedaa waxaa la Fiskekyrkan. Waa mee maxaa la sheeg af Soomaali waxay noqonaya kawaanka kalluunka lagu gado maaragta magaalada Göteborg waaye. Waa meelaha caanka ee magaalada Göteborg ay ka mid tahay. Haddaa ku qortid Fiskekyrka, ma fahmino, Fiskekyrka haddaa ku qortid Google-ka waa arkaysaa, meelaha caanka ayay ka mid tahay oo dadka dalxiisayaasha ee la geeyey, ma fahamtid? Hadda waxaa joognaa xaafad lahaa Askim. Xaafadan waxaa ku badan dadkii wadanka ah, ma fahamtid? Svensson aa ku badan xaafadan. Dad kaloo ajaanibna wala degan yihiin, laakiin waa dad gacan ku tiraysa, ma fahamtid? Hadda waxaa ku noqonaynaa magaalada. Inaa magaalada tag waxay ugu qaadanaysaa 15 daqiiqo. Xilligan camal maaragta waddooyinka waxaa kusoo badanaya dadka baabuurta dadka baraaya, ma fahanti? Yacni tusaale ahaan anigoo kale ah gaari qof baraayo, qof saaxiibkeyga ama qof familkeyga ka mid ah. Waayo xilliga summerka waa xilliga ugu fiican ee la qaato körkortka ama maxaa la drive license waddanka Sweden. Xagga dambe gaarigan warqad ayaa kaga dhigan, taasoo macnaheedu tahay qof ayaa la barayaa övningskör, oo af Soomaali noqonayso iskoolwiyada, ma fahanti? Yani qofaa qof kale gaariga baraayo. Soo marka gaarigaaga privateka ayaa qofka ku bari kartaa, laakiin qofku waa inuu haystaa drive license-ka 5 sano waa inuu haystaa, ma fahanti? 5-tii sano ugu dambeysay waa inuu license-ka haystaa. Hadda qof kale ayaa waxaa ka qaadaa magaalada dhexdeeda, waxaa geenaa xaafad lahaa Majorna. Majorna dhowr jeer muuqaalo badanaa ka sameeyay, mafahmino? Muuqaalo badan anoo ka dhex sheega ama jooga ama u socda waa aragteen. Qofkan wuxuu taagan yahay dhinacaas, markasta dhinacaas kale ayuu taagan yahay. Meeshaan mujeedaa bas iyo waxaa isku dhacay tareen. Baskuu sii leexanaya, tareenkan xagga uu ka imaanaya, dabadu uga dhacay, ma fahanti, baska. So waxay noqonaysaa cabbaar ayay qaadanaysaa in wadadan la kala dhaqaajiyo, ma fahanti? Baabuurkaasna waxaa waaye kuwa gaadiidka maaragtay ee kala celiyo basaska iyo tareemada maaragtay waay. So baska waa kaas, tareenkan waa kaas, mujeedu tahay baskaas iyo tareenkaas isku dhacay, mujeedu jiq waa magaalka. Haddana qof ayaa ka qaadaa meeshaan. Qofkan waxaa geenaya xaafadda aad degana agteeda, xaafad ku taalo. Haddana qof ayaa u socdaa. Qofkan wuxuu jiraa 1 daqiiqo, yani Geedahan gadaashooda maaragta guryaha ku yaala ayaa qofkan ka soo qaadaya, kadibna waxaa geenaa Avenyn. Waxay fiiri saacaddaa maaragto 4 saac oo habeenimo oo 10 daqiiqa dhiman aa salaada maqribka laga soo baxay. Cishahane waa hadda iyo kadib. Wallah adile waay. So hadda si fiican ay arkay Soomaali. Hadda marka aan ka hadalno shantan waxyaabood aan ku dooran lahaa waddanka Jarmalka haddii aniga aan usoo tahriibi lahaa 2024-ka ama 2024-ka aan raba inaan soo tahriibo. Marka koowaad, lambarka koowaad waxay tahay Jarmalka inuusan ahayn waddan hal sharci keliya oo bixiya ama laba sharci. Jarmalka sharciyo kala duwan oo badan ayuu bixiyaa. Waxaa ka mid ah sharciga qaxootiga, sharciga bini'aadanimada, sharciga la dhaho waddankan lagaama tarxiili kara, ma fahamtay, iyo sharciga haddii aad adiga wax barato lagu siinayo, waa fahmaysaa maan? Haddii aad xirfad diyaarsato 3 sano kadibna 2 sano aad shaqeyso, sharcigaasaa lagu siinaya, ma fahamtay? Soo marka afar sharci ka badan ayaa Jarmalka ka qaadan kartaa, laakiin waa adiga iyo dadaalkaaga. Hoo iska qaada ma ahan. Lambarka koowaad ma tahay. Lambarka labaad, Jarmalka haddii fiiriya, haddii aad timaado oo negative lagu siiyo, yani sharciga lagu diido, Jarmalka guriga ama kaamka aad degan tahay makaa burinayo, lacagta aad qaadatid oo yani taakuleenta ama ceerta ene makaa jaraayo, waa fahmaysa soomaan? Xitaa adigoo sharciga lagu diiday, Jarmalka waxaa lagu ogol yahay oo xeerka sharci ama yani sharciga waddankaas ka jiro ku ogolaana inaad shaqaysatid, guri aad kireysatid, lisin aad qaadatid, fahmaysa soomaan? Soo marka arrinta labaad waa taa soomaa. Arrinta saddexaad, yani Jarmalka ceeraa ka qaadi kartaa, waana shaqaysan kartaa. Yani lisin drive lisinka anaa hadda ahaasto, gurigaa deganahay, lisinkaas wax walba u baahantaa maaragtay waa samaysan karaysaa. Yani markiidu qof nolosha iskaga soo xirta albaabada. Tan saddexaadaa kuu soo hartay, Jarmalka wuxuu kuu ogol yahay da' weyn haddaa tahay iyo da'yar haddii aad tahay inaad luqadda Jarmalka aad baratid. Luqadda Jarmalka inaad baratid haddaa sharci waddanka ku leedahay iyo haddii aadan adiga waddanka sharci aadan ku leedahay oo didmo aad ku haysatid ama qof la tarxiili rabo xitaa haddaa aad tahay. Aniga kula hadlayo, markii Jarmalka aad joogay 6da bil ugu horreysa, anigoo og in isu tarxiilaayo, iskuul Berufsschule la dhahaa maarkino, iskuulka luqadda lagu barto maxaa la dhahaa dhiganay. Qaar lamida saaxiibadii iyo qaar kamida way dhiganayeen. War ay ku og inay beri ku tarxiilaayaan haddana wax baranaysaa. Tan kale ugu muhiimsan waxay tahay Jarmalka shanaad, labada xaq isla marka isku mid waa labada ugu muhiimsan waay xirfad inaad baratid. Jarmalku wuu ku ogol yahay haddii aad sharci haysato iyo haddii aadan sharci haysanin, inaad xirfad barato waa lagu ogol yahay. Tan kale, Jarmalka had adigoo lagu og yahay in lagu tarxiilayo beri, haddii maanta aad xanuunsatid isbitaal ayaa galaysaa, ma lagaa saarayo. Laakiin Sweden intaas maaragtay sharci inaa qaada, lisin inaa qaadatid, inaa wax baratid, inaa maxaa la isbitaal caafimaad, waxaasna ma lagu ogolo. Gurigana waaba lagaa burina. Maalinka ugu koowaad ee diidmada koowaad lagu siiyo Sweden, kaamkaa lagaa burinaa saaxiib. Waxaa lagu dhahaa bilaa tawfiiq, magaalka gala, hor u soco, ama waa ku tarxiilaynaa, warqadaa noo saxiix, saasaa maxaa la waddankaaga hooy ugu noqonaysa. Soo marka waxyaabahan aa soo sheega maaragtay aa Jarmalka aniga ku xulan lahaa haddii maanta 2024-ka anigu kula hadlaa wayaamee 2024-ka aan ahaan lahaa qof soo tahriibayo. Intaasoo dhan hadda aan kuu sheegay, ani 2015-ka cid ii sheegta ma lahayd, ma fahantay? Laakiin haddii aan ogaa lahay, warabulciza, Sweden maanta kuma noolaadeen. Laakiin calafka wax walba meel walba ka qoran. Alxamdulilah, hadda waddankaan aan ku noolahay, nololaa ku haystaa, waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii maanta aad soo tahriibi lahay maaragta, haddii aad soo tahriibi lahay, Jarmalka meel ayaan ma tegi lahayn. Inta aan kuu soo sheegay oo dhan ayaa Jarmalka ka helaysaa. Waddan aa Yurub ka soo helaysidna habeeraatee ma jirto. Walaa Norway aa ka helin, walaa Faransiiska ka helin, walaa Denmark ka helin, xitaa Swedentan aa kaala hadlaya aadan ka helaynin, ma fahantay? Jarmalka teeda kale dadka waxay dhahaan dad uma dacwo kartid. Waa u dacwo kartaa Jarmalka dadka, laakiin adiga kugu xirtaa. Yacni inta dhalinyara aqaana waddankan Sweden diidma saddex ka haysatay ee maanta Jarmalka ku nool ee nolol qurux badan ku haysato, faraha ma lagu tirin kara, ma fahantay? Soo marka waxaa rajeynaya inaad fahamtay muuqaalkan. Shantan shay aa kuu sheegayna aad fahantay. Qof alaala qofkaa rabtid oo Yurub ku noolna weydii, waddan Jarmalka ka la mid oo intaas ku siinaayo habeeraatee ma jirto. War xitaa Ireland ku dar. Ireland markan maanta loo fafakanayo dadka ay jecel yihiin ma ka helaysid, ma ka helaysid. Soo marka waxaa rajeynaya inaa fahantay. Haddii aad soo tahriibaysid, maskaxdaada iyadoo fadhido, si fiican u fadhido, ka fikir saxa, ma fahantay? Waddanka aad iska dhiibaysid waa mustaqbalkaaga, meesha aad ku noolaan lahayd waa inaad ka fikirtaa. Waxaa ku xisaabtamin in sharci hore lagaa siinayo. Sharci waa lagu diidi karaa, waa heli kartaa, laakiin ku xisaabtan beri haddii sharciga lagu diido, plan B maxaa kuu eh? Fahmid Soomaali? Waxaan rajeynaya inaa ka heshay. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Saaxiib yaal, caawa waxaa jira challenge ah toddoba qof haddii aad qaadid waxaa qaadanaysaa 440 kron. Adii iska dhig $44 lacag u dhiganto, ma fahantay?
Waxaana haysataa waqti ah 4 saac oo habeenimo ilaa 7 saac oo habeenimo, yacni 10-ka fiidnimo ilaa 1-da habeenimo. Waa 3 saacadood, soo maan? Saddexdaas saacadood toddoba qof inaad ku qaadid, kadibna aa heshid 440 kron. Laakiin shardi waxaa eh laba qof haddii aad diidid kadib ciyaartu way gubanaysaa, ma fahanta? Soo marka waxaa rabaa challenge aan caawi inaan ka faa'iidaysto, waayo sidaa hore idinkugu sheegay muuqaalkan bilaawgiisa, dadka caawa fasax waaye, britona waa fasax. Soo marka magaalka dad badan ayaa buuxa caawa. Qofkaana hadda qaadaya maarata waxaa geenaa xaafad lahaa Surte. Cabbaar ayaa loo soconaa, ma fahanta saaxiib? Waxaa waa xaafad xoogaa magaala ka baxsan, adoo ceelasha biyaha tagaayo kale, ma fahmino? Soo marka qofkaana geenaa cagaha usoo laabaa, saaxiib. Soo ma jeed meesha Göteborg ayaa ku qoran, laamigaas ayaa magaalada Göteborgna geenaayo. Laakiin saa markaa usoo korto highwayga waa mugdi, ma fahantay? Waxaa qaadan doontaa adi 15 daqiiqa camal inaa magaalada Göteborg imaano. Bonuskiina challenge-gina laba qof ayaa ka qaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Challenge-ga laba qof ayaa ka qaaday, saas darteed waxaa igu hartay shan qof iyo 2 saacadood. Haddana qof ayaa meeshaan ka qaadaya, kadibna waxaa geenaa xaafad lahaa Mölndal. Cabaar ayaa socon doonaa. Qofkii aan Mölndal u qaadi rabay oo soo wacay wuxuu dhahay oo gacanta iga dhacday camalna hadda baxa ma rabi, maxaa sameeyaa? Waxaa dhahay saaxiib off bokning fahmino, yani bokninka la iska cancel garee, fine. Waxaa waaye lacag $7 oo ganaaxna kugu dhacaysaa, waayo uu dhaha, ma fahamtay, jawigu degan. Marka maxaa buuq keenaya, brother? Ma rabti soo maana ay fine. Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadii asxaabta jeclaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa keesha. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa kula subscribe leh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doona, waxaad ilaa saasiyo nabadgelyo.